Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii ereyga "dagaal" u adeegsaday colaadda dalka Ukraine, waana markii ugu horeysay oo uu si fagaare ah uga leexdo sharraxaaddii uu sida taxaddarka leh u farsameeyay ee duullaanka Moscow oo ahaa hawlgal militari oo gaar ah, 10 bilood kadib markii uu bilowday. "Hadafkeenu ma aha inaan leexino dagaalka militariga, laakiin idin ku ah si loo afjaro dagaalka," Putin ayaa u sheegay suxufiyiinta Moscow ka dib markii uu ka qaybgalay shirka Golaha Gobolka ee Siyaasadda Dhalinyarada. "Waan ku duulaynaa, waana sii wadi doonaa." Dadka dhaleeceeya Putin ayaa sheegay inuu adeegsan doono ereyga "dagaal" si uu u qeexo khilaafka Ukraine oo si wax ku ool ah sharci darro uga ah Ruushka tan iyo bishii Maarso markii hogaamiyaha Ruushku uu saxeexay sharciga faafareebka, kaas oo dambi ka dhigaya in la faafiyo macluumaad been abuur ah oo ku saabsan duullaanka, iyada oo la ganaaxayo ilaa 15 sano oo xarig qofkii lagu xukumo. Marka la isticmaalayo ereyga Putin ma aha mid aan la dareemin. Dmitry Yurov, oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda hoose ee St. ayaa. Ma jiraan wax go'aan ah oo lagu soo afjarayo hawlgalka gaarka ah ee militariga. Ma jiro dagaal lagu dhawaaqay, Yurov ayaa ku soo qoray Twitter-ka. Dhowr kun oo qof ayaa hore loogu cambaareeyay ereygan oo kale ee ku saabsan dagaalka. Sarkaalka Mareykanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in qiimeyntooda ugu horreysa ay ahayd in hadalka Putin uusan ahayn mid ula kac ah oo ay u badantahay inuu carrabka simbiriirixday. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishu waxa ay si dhow u ilaalin doonaan si ay u arkaan waxa ay yiraahdeen kuwa gudaha Kremlin-ka ah maalmaha soo socda. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay, tuulooyin oo dhan waa la baabi'iyay, balaayiin dollar oo kaabayaal ah ayaa la burburiyay tan iyo markii Putin uu soo galay Ukraine bishii February 24-keedii. Maalintii Putin waxa uu adeegsaday ereyga "hawlgal militari oo gaar ah" si uu u qeexo weerarka, waxa uu qaabeeyay arxan darrada joogtada ah ee loola telefishin sharaxa ay ka eryeen taariikhyahanada iyo goobjoogayaasha siyaasadeed oo sii kordheysa u tilmaamay duullaanka aan duuliyaha ee Ruushka oo ah wadaniyad u muujinaya dalka Ruushka. Sidiiq Afrika, Telefishinka Caalamiga ee Carab TV.